Qisadeen maanta waxay ka imaatay gabar lagu dhihi jiray wax walba ka walwal, laakiin guur ha ka walwalin. Hooyadeeda waxay ku dhihi jirtay, gabadhaydii, wax walba ka walwal, laakiin guur ha ka walwalin, lianna waxay tiri wax walboo ninka raadiyo Ilaahay waa ku siiyey. Gabar cadaa tahay, gabar dheeraa tahay, gabar qurxanaa tahay, gabar family fiican ka dhalataa tahay, gabar lacag lahaa tahay. Hal waxun ka walwal, inaa waxbarashadaada dhammaysido, meesha u fiican aad tagtid, meesha u saraysa aad tagtid, taasun baan ku ogay, laakiin guurkaaga ha ka walwalin. Arrintaas dardaarankaas hooyadaas gabadha ay siisay oo ka shallaysay, maxaa keenay gabadhaas inay ka shallayso?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ila darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ka imaatay gabar Soomaaliyeed degan wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Gabadhan waxay tiri, waxaan ka dhashtay family fiican, alxamdulilah. Familkii waa family la yaqaanay tiri, alxamdulilah, diinna waa lagu yaqaanaa, dhaqan fiicanna waa lagu yaqaanaa, alxamdulilah. Family dhaqanna waa nahayay tiri, alxamdulilah. Family wax bartayna kulligiina waa wada nahay, alxamdulilah. Intaas waxaa noo dheeray tiri, aniga bidaat ay hooyadii markaas igu dhihi jirtay, gabadhayday, hal waxa ka walwalin. Ani waxaan rabaa inaa wax baratid aan rabaa, laakiin hal waxa ka walwalin, guur ha ka walwalin. Aan ma rabin inaad dhaqso guursatid. Sababta waxaas u dhehaysa waxaa waaye, walaalaheeda ka yaryar ayaa dhaqso la guursaday, gabdhihii ka yaryaraa dhaqsaa la wada guursaday. Laakiin iyada hooyadeeda waxay rabtay, maadaama gabadhan gabar wax fahamsan oo dhaqso xifdinaysa ahayd, smart ay ahayd, ayay waxay rabtay inay wax barato. Hooyadeeda gabadhan waxay ku dhihi jirtay, gabadheyda, wax walba ka walwal, laakiin guur ha ka walwalin. Sababtan kuu sheegay tiri, anigaa hooyada ah, anigaa naag ah, aniga aqaan nimanka waxay jecel yihiin. Waxay tiri, Ilaahay wuxuu ku siiyey caddaan, Ilaahay wuxuu ku siiyey dhirir, Ilaahay wuxuu ku siiyey qurux, Ilaahay wuxuu ku siiyey family wanaagsan, Ilaahay wuxuu ku siiyey xoolo. Hal wax baa kuu dhiman, inaa wax baratid unbaa kuu dhiman. Kiyaan dhegta gashtay tiri, jaamacaddiyaan dhameeyey. Rag badanaa, si hooyo sheegto kol, rag badan aad u badanaa isoo weeraray oo mid nambarkaiga qaadana. Kulli waxaan go'aansa albaab inaan wada furin mid walbo. Qaab mida iga heli waaye, waxay tiri, ilaa 4 sano ka badan mida idaba socday. Anigana waxaan dhihi tiri, guur diyaaru miihi. Xataa wuxuu ii ballan qaaday tiri, aan ku guursado ilaa PhD gaaga wadato wato. Waa ka diiday. Mayaan ku dhihi tiri, ani guuri, ani shaqo isku malaynaya ilaa aan ka soo qaato shahaadada u sarreyso ibni aadanka qaadan karo, doctoraada inaan soo qaato. Maajisteerka markaan ku jiray nina isla qaadanay tiri, aan wada qaadanaynay barnaamij same program aan ahayn. Ninkiisna sidoo kale guuru ii soo bandhigay. Wuxuu igu yariyey tiri, guurku waa ka dahay. Aniga waa fiiriyey, meeqa sanaa jirtaay adiga? 20 late twenties uu jiraa, 20 waqtiga ugu dambeey, 30 weli ma gaarin, laakiin 20 qaybta u dambeysa oo ka marooya. Iidan waqtigaas intaasay maraysay. Markaas waxay tiri, anigu weli ma guursan, maxaa ka walwarsanta? Waxaad waxbarashada dhamayso. Marka wuxuu igu yiri tiri, khalaas waaye, aan isguursano, waxbarashadan aan wada dhamaysano. Waxaan ku tiri, maya, ani waxaan waxbarashada. Wuxuu yiri, waaye waxbarashada dhamayso. Kan labaad waaye, waxbarashada dhamayso, waan isguursano, ilaa PhD gaaga qaado, waa iscaawinayna, xataa waa ku caawina. May. Wuxuu igu darayay tiri, xataa ilmaha dhalin ilaa aa ka qaadad shahaadada, ilmaha dhalin. Waxaan rabaa shahaadada qaada, laakiin ku guursado abadan. Waa dhiibay maajisteerka, waa sidii aan ku dhameeyey tiri. Ninkii almihim markuu maajisteerkiisa markii sanaaga dhineed wuu guursaday. Kii kale 4ta sano daba socday, meeluu ka bax ma garanayo. Nimankii kale xabad xabaday u baxeen. Maajisteerka igu dambeeyey tiri, nin oo albaabkayga soo garaac, maajisteerka igu dambeeyey. 30-ka markaan galay tiri, oo bilaabay PhD aan bilaabay oo waxbarashada aad ugu dadaalay, kuwii gaalada marka waxay u dhaheen tiri, caruur ma leedahay? May. Okay, boyfriend ma leedahay? May. Anaga muslimiina oga boyfriend ma lagu guursaday? May. Qaara waxay u dhaheen tiri, hey, maamo meeshay joogtaa waxay u tiri, well, you meet hadda thirties aa tahay, waa ma guursatay, jaaniska ma ka faa'iidaysta. I know muslimiin aad tihiin, waxyaaba xun ma samaysaan, zina ma samaysaan, laakiin sodomeeyaa jirtaa, waa u guursan weysay. Ani waxbarashadaan rabaa inay leedahay. Naagta caddaanka waxay u tiri, you know what, I have a kids, I have a kids, one of my kids, waxay tiri, waa next year aba laga yaaba in wax loo dhalaa laga yaaba guri waxaas ma ilmo unbay dhaldhalaan. I waxay tiri, waxaanba laga yaaba inaan noqdo grandma, inaan noqdaa laga yaabaa within a month or so. Waa gabar isla qaadano PhD isla qaadano, cadaan muslim ma aha. PhD markaan qaadana rag Soomaali ama rag Muslim waa ku yaraanay tiri, oo meesha marmarka qaarkood discussionka lagu wada sameynay waa nugu yaraayeen. Almuhim, waa dhameeyey sanadkii koobaad. Markii xoogo dhexda ii soo martay oon bilaabay inaan baxthigii qoro, Markaasaan xoogoo dareemay, tiri, inay waxayga maqan yihiin. Xoogoo aan dareemay. Gabdhihii la wada dhashtay kulligooda caruuray wada yeeshteen, caruurta waa weyn yihiin. Wallaahi, waxay tiri, waxaan dareemay inaan qof weyn noqday, tiri. Cunugii aan markii isbitaalka la joogay oo aan isbitaalka aan kasoo qaadayay, tiri, oo hooyadiis la joogo, cuntada u keenkeenayay, tiri, iskuulkan aan dhiganayay, markaan ha iskuulka kasoo qaaday cunugii oo iga dheeraaday markaan arkay, tiri, wallaahi markaasaan dareemay inaan qof weyn noqday. Waa fikiray. Markaasaan waxaan ku dhahay, niyad ka dhahay, tiri, haddaa maanta guursanaad soo caruur maadan dhali lahayn. Alxamdulilah, waxay tiri, caruuraha ay walaalahey dhaleen kulli way jecel yihiin, way ixtiraamaan. Wiilasha iyo gabdhahaba kuwii dhaleen way ixtiraamaan, faamilkii kulli ixtiraamaan ku haystaa. Laakiin waxay tiri, ixtiraamkaas dhan waxaa igaga fiican hal cunuga hooyo dho inaan helo, hal cunuga hooyo dho inaan helaan rabaa. Cilmiga, waxay tiri, PhD gaan qaatay, shaqan bilaabay. Even though shaqa un baanay, laakiin guri intaan fadhi lahay, tiri, shaqan bilaabay, because familkeena family dhaqan waay, tiri. Shaqan bilaabay. Shaqadiisaan u waday, u waday, xoogaha waday, dadan xoogo isbarbaran. Qofku markuu xoogo weynaado, xataa hadalka shukaansiga iyo degdega waa ka yaraana, wuu degaa, mature uu noqonaa, waa qof bislaaday uu noqonaa, wax walbuu ka fiirsanaa, kanuu ka fiirsanaa, hadalku ka fiirsanaa. Markii teenager yahay waa laisku turtuura, hadalka lagama fiirsanayo waa. Laakiin qofku marba hadduu 30 kor u dhaafo, khalaas, waa xoogo mature uu noqona. 40 hadduu garana, khalaas waaye, waa qof weyn oo caqli leh waaye. 40 qofka hadduu ku dhamaystirmi waayo, weligiis ma dhamaystir maayo. 40 wixii ka dambeeya dhamaystir dambe kuuma dhino. 30 lugtiyaa gashay, dhamaystirtaan lugta la gashay, laakiin 40 markaa gaartid, khalaas waaye. Wixii ka dambeeya 40, qofka aragto inay wax ka nusqaansan yihiin, qofkaas weligiis uma ziyaada, meesha inuu ka nusqaamayo uma ziyaada. Almuhim, gabadha waxay tiri, maalin hooyadii wada aragna, hooyo waxaan ku dhahay, tiri, hooyadii igu tiriyey, tiri, astafurlah, hooyadii waxay igu tiriyey, tiri, maxaa u guursan laadahay? Marka waa ka warwareys, waa ka warwareys. Markii dambe hadalku waa dhibso. Hooyo waxaan ku dhahay, tiri, adile soo ima dhihin, tiri, nin ma weynayso ima dhihin, tiri, hadda nin uma jeedi, nin ii keen adiga, adi maa nin weyn kartid aawahay, tiri, albaabkayga soo garaacaan. Tan igu niyad jabsabanayd waxay aheeday, tiri, nin oo qaraaba hooyo ay yihiin, tiri, wuu iga yaryahay, tiri, almost adiga 10 sano camal uu iga yaryahay, tiri, ayaa hooyaday si anoo ogeyn u bandhigtay. Markaasuu wuxuu yiri, tiri, heblo iga weynta way dhali kartaa haddii i keenayso wadanka, i keenayso naagahan igu keenayso, okay waay, laakiin aniga naag ma rabi, naag ma rabi. Hooyadii ima sheeginay, tiri, laakiin maalin baan telefoonka hooyo iska qaaday, tiri, anoo juqjuqaynay un baan codkiisa dhadhaafsadeen arkay, waa naxayay, tiri. Hadda waxaan ogaaday, tiri, inuu tareenka iga tegay. Kelmadaas isticmaashay, tareenkii inuu i dhaafay. Tareenkii, waxay tiri, stationkayga mar uu soo istaagay, mar labaad uu soo istaagay, mar saddexaad uu soo istaagay, tobaneeyuu soo istaagay, tiri, stationkan ka raaci lahaa, train stationka uu soo istaagay, tiri, laakiin maanan raacin, aniga qaladka iskale. Hadda maanta waxay tiri, wallaahi kelmadii dhahday waxaa uma taqaanaa, waxay tiri, wallaahi PhD-gayga, magisterkeyga, bachelorkeyga qof iga qaata haddaan helo oo hal cunug sii diyaaran u ah. Nin wanaagsan maanta hadduu albaabkaiga soo galo, biil kama rabo, waxba kama rabay, tiri, laakiin nin wanaagsan kale waa cabsanooyay, tiri. Iyadoo saanta sometimes nin waa wada hadalnay, laakiin waa ka baqahay, tiri. Nin walba markii aan u sheego waxbarashadii, u sheego cumrigii, nimanka cumrigii weydiiya, meeqa sanaa jirtaa, si saraaxi aan u sheegaya, tiri, numberkan jira exact aan u sheegaa. Waxay igu tiri, niman qaarkood markaan u sheego waa kaftamaysa. May, wallahi ma kaftamo, intaas waaye. Ha, haye haye. Hadalku suu ku bilaabay, markaan cumrigayga u sheego, waxaan dareemaya, tiri, change aan dareemaa, hadalkii aan dareemaa ilaa yowmi nnaasi haada, oo hadda 40-ka aan ku dhowahay, nin maanan guursanin weli, sidii gabar u ahay. Iisoo ducooya. Gabdhaha wax baranayane wax bartay, tiri, waxbarashada way ku booraysa, waxbarashada waxyaaba badanan ka faa'iiday. Waxa la barto, laakiin mustaqbalkaaga runta gurigaaga waay. Waxa la barto, yes, waxbaro, laakiin haddii isku hor yimaadaan waxbarashadaada iyo mustaqbalkaaga runta, haddii isku hor yimaadaan, mustaqbalkaaga runta qaaday, tiri. Marka qisadan intaasay ku eg tahay. Khayr Allah idiin siiyo. Laba faa'iido ku jirto. Faa'iidada koowaad, hooyooyinka, waa ogahay caruurtaada inaad ku boorinaysid inay rabto inay waxbarashada dhammayso, laakiin hooyaa taa waa og tahay jaanis gabdhahana waa taqaanaa. Hooye saa caruurtaada waxbarashada ugu boorinaysid, diinta aad ugu boorinaysid, xijaabka aad ugu boorinaysid, guurkane ku boori. Haddii hooyo nin fiican haddaa aragtid, ha celinin ku dheh. Hooyo, nin fiican hadduu Ilaahay kuu keeno, ha celinin. Intaasna waanadaada ugu dar. Khayr Allah ku siiyo. U tarbiyey gabadhaada inay xaas noqoto. Waanada labaadna gabdhahay ku socotahay. Walaalayaalow, khayr Allah idiin siiyo. Qalbigan idinkala hadlaahe, Waxbarta, annagaa jecel inaa wax barataan. Ragga way jecel yihiin inay wax bartaan dumarka, leanna hadhow caruurteena iyo xaasaskeena dumar daaweeya qof walba wuu rabaa. Caruurteeda inay gabar macallin noqoto, nin macallin noqoto, gabar inuu macallin noqotaan aan rabaa. Gabadheeda markii tarbiya islaamiya la baraa, kitaab alxayd iyo nifaas markii loo dhigay, gabadh inay u dhigtaan jeclaha. Gabdhaheenaba wax waa barnaa, ma diidan in gabdhaha wax bartaan, laakiin wax walba waxay leeyihiin xad iyo meelay leeyihiin. Timekaaga yuu dhaafin. Hadduu Ilaahay kuu keeno, nasiib kuu keeno, ha celinin. Waa dhihi kartaa waxbarashadii waa sii wada, shardi waa ka dhigan kartaa. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu jimcaha soo socotay qisa kale cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaan rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidada noo soo qor, faa'iidada ku camal fal, walaalaha kalena sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.